Ilaahay cid uga cilmi badanna taariikhda ma jirto subxaanahu wa tacaala, cid Ilaahay uga xikmad badan taariikhdana ma jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha abuuray ee khalqiga abuuray ee basharka sameeyey, gaal iyo muslimba abuuray, ayaa inooga sheekaynaya soo jireenkii aadamuhu min aabbaheen Aadam calayhi salaam inooga sheekaynaya. Marka meel kale taariikh u raadsan ma hayno. Taariikhda xaqiiqadii waa taariikhda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa uu kaga sheekeeyey. Waxaynu ka soo sheekaynay oynu ku bilowna siduu Qur-aankuba uu ku bilaabay qisata albashariya, taariikhda aadamiga oo ka bilaabanta abuuritaan Ilaahay abuuray, iraada doonitaan Ilaahay doonay, mashii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan inuu ku abuuro khaliifa, Aadam aabbihii yahay, Xaawa hooyadoo tahay, duriyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka beero, duriyadaasi ay bashar ay noqdaan, nasaban wasihran Ilaahay dhexdooda uu ka dhigo, ummadahaasi ay midabyo kala duwan, kaladho kala duwan, muuqaalo kala duwan, qaarado kala duwan ay ku noolaadaan. Kadibna Ilaahay ambiye uu u soo diro, kutub Ilaahay soo raaciyo ambiyada, aadamahana la siiyo inuu leeyahay doorasho, inuu doorto inuu muslim noqdo iyo inuu gaal noqdo. Aadamaha la siiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayuu u igmaday oo uu yidhi caqligan kugu ladhay iyo kitaabkan kugu soo diray iyo ambiyada aan soo raaciyey waxaad leedahay in aad dooratid. Haddaad iimaan dooratidna jannaad igu leedahay, haddaad gaalnimo dooratid iyo faasiqnimo iyo faajirnimo haddaad dooratid, adiguna kadib marka ay kugu oogmatay xujadii diin raacu, waxa aad agteeda aad ku leedahay naar, walciyaadu billaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu maanta maraynaa Ibliis markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggii Ilaahay markuu furay ee uu gaaloobay ee uu kibray ee uu diiday inuu qaato weedhi Allah subxaanahu wa tacaala oo uu u sujuuday Aadama calayhi salaam, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi qaala fahbit minha famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha fakhruj inaka min alsaagiriin. Qaala fahbit minhaa, ka deg jannada, famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha, kuuma sugnaanin in aad ku kibirtid jannada gudaheeda adigoo awaamirta Ilaahay diidaya, weliba aad ku kibirtid oo nicmadda Ilaahayna daaqdid, kuuma sugnee. Innaka min alsaagiriin, kuwa la dulleeyey ee dembiga ku yaraaday ee la xaqiray ayaad ka mid tahay. Xaqirid nasab laguguma xaqirin, midab laguguma xaqirin, aqoon laguguma xaqirin, qabiil laguguma xaqirin. Waxa aad ku xaqiir noqotay Ibliisow markaad diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aadamuhuna waa laba, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxaa idinku sharaf badan oo idinku gobsan oo idinku laandheersan oo idinku magac dheer oo idinku qiimo badan kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waxaa idinku dullaysan oo saakhiriin ah oo idinku liita oo Allah iyo aakhiro agtiisa qiimo Allah ku lahay subxaanahu wa tacaala, innaka min asaagiriin, qofka ka fogaada dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waynagii soo sheegnay xalqadii hore Ibliis inuu Ilaahay ka dalbaday markuu arkay inaanu korka wax allaala wax jannada u yaallaa inaanu jirin. Qaala rabbi fa andirnii, rabbow dib ii dhig ilaa yowmi yubcahuun, ilaa yowma alqiyaamaha ay oofsan. Ilaahayna waa kii ku yidhi qaala fa innaka min almundariin, kuwa noloshooda dib loo dhigay ayaad ka mid tahay oo lagu oofsan maayo. Halkaa wuxuu bilaabayaa Ibliis inuu qeexo, maadaam uu dhaar u galay in uu Aadam calayhi salaam cadaawad uu kula jiro noloshiisa inta ka dhiman. Halkan waxa uu Ibliis Ilaahay inooga sheekaynayaa howlaha uu Ibliis qabanaya maxay tahay. Ibliis baana sheegay hawsha uu qabanaya si uu Aadam calayhi salaam iyo duriyadiisa uu u duufsado ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekaynaya. Mahaamu Ibliis wuxuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qaala fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Bisababi maa aghwaytanii, wuxuu leeyahay mar haddii anigu aan rashaadkii iyo hanuunkii seegay oon ballantii ka baxay iyo cahdigii anigu aan hoggaansami waayey, la aqcudanna waxaa dhab ah oo dhab ah inaan aniguna u fadhiisto Aadam iyo ubadkiisa Siraataka almustaqiim, jidkaagii toosnaayee Allow laguu soo marayey ee jannada lagu gelayey, inaan aniguna siraadkaa dhexdiisa u fadhiisto oon ka leexiyo oon ka fogeeyo oon kugu diro oon isku diro oon isku daawado ayaa igu ballana buu Ibliis galay. Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Siraadkaasina waa jidkii toosnaa ee aynu marka aynu tukanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno. Bismi illaahi araxmaani araxiim, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Nebigu sala allahu caleyh wasalam maalin saxaabada darsi siinahaya ayaa darsi camaliyuu siiyey. Intuu u soo qaado meel ciida intuu kor yimid ayuu nebigu calaamad boqsi oo kale ah afar geesa ayuu nebigu sawiray sala allahu calayhi wasalam. Waddo dheer, waddo dheerana waddo khad buu saa nebigu ciiddii, khad buu ciiddii sidaa ugu sameeyey layn. Markaasuu yidhi siraadkii Ilaahay mustaqiimkii waa kaas. Agagaarkiisana calaamado kale, khadad kale ayuu ka saaray. Kaasina waa waddooyinkii shayaadiintu ay idinku yeedhayeen si ay siraadalmustaqiimka ay idinka leexiyaan oo xagga naarta walciyaadu billaahi ay idinla tagaan. Ihdina siraata almustaqiim, jidka toosan Ilaahow nagu hanuun. Ilaahay baa hanuunahan bixiya, Ilaahay baa kugu suga. Oo marka hore waxaad weydiisanaysaa Ilaahow subxaanahu wa tacaala i hanuuni. Markuu Ilaahay fadli hanuunka uu ku siiyana Ilaahay waxaad weydiisanaysaa Ilaahow igu sug hanuunka, Ilaahow igu sug. Thabaat, thabaat waxa la yidhaha baad Ilaahay weydiisanaysaa subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ilaahay waxaad weydiisanaysaa laabtaada inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka leexinin siraata almustaqiimka, inaanu ka leexinin. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Halkaasaad iyadna Ilaahay waxaad weydiisanaysaa subxaanahu wa tacaala inaad ku sugnaatid habaadkii Allah subxaanahu wa tacaala. Ibliis taasuu ka soo horjeedaa, hanuunkaagiibuu ka soo horjeedaa. Ibliis wuxuu ka soo horjeedaa habaadkii sugnaantii aad diinta ku dul sugnayd. Ibliis wuxuu ka soo horjeedaa inaanad diinta aanad ku sii soconno, khaatimadu aanay kuu hagaagin. Waadigiile markaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana rabbana inaka anta alwahaab. Wuu sii waday Ibliis mahaamkiisiibuu ka sheekeynaya. Ilahay ba Qur-aanka inooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi huma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Allahu akbar. Ballantaasuu isaguna galay. Huma la'aatiyannahum min bayni aydiihim, hortoodaan iman, gadaashoodaan mari, midigtoodaan mari, bidixdoodaan mari. Waxaan ka shaqayn buu yidhi inaanad helin badankooda kuwa kuu mahad celiyaba. Galladaad siisay iyo nimcada aad siisay iyo khayrka aad siisay iyo waxyiga aad u soo dhaadhicisay iyo nebiga aad u soo dirtay iyo maanka iyo caqliga aad ku mutaysatay iyo arsaaqda aad siisay iyo wax allaala waxa nicmada min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah wain tacuduu nicmat Allaahi falaa tuxsuuha. Ilaahay nicmadihiisana koobi kari maysaan. Wax allaala waxa aad ku dul sugan tihiina waa nicmad iyo gallad Allah subxaanahu wa tacaala. Ayaa waxa uu leeyahay Ibliisi huma la'aatiyannahum min bayni aydiihim, hortoodaan mari oo dabadoodaan mari oo midig baan ka istaagi oo bidix baan ka istaagi. Maxaan kala dagaalamay buu yidhi. Waxaan kala dagaalami inay kuu mahad celiyaan. Gaalaan ka dhigi buu yidhi, jaaxidiin baan ka dhigi, munkiriina liljamiil, jamiilka iyo quruxda iyo wanaagga iyo falkasan ee aad ku mutaysatay kuwa diida ayaan ka dhigay buu yidhi. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhu ardaah, radia allaahu canhum, isaga iyo aabbihiiba, oo aayaddaa inoo sharxaya ayaa wuxuu yidhi huma la'aatiyannahum min bayni aydiihim, waxaan shaki ka gelin buu yidhi aakhiradooda, aakhiraba waan ilowsiin. Wa min khalfihim, diintooda ayaan ka qasi, diintooda inay ku toosnaadaan ayaan kaga ciyaari. Wa can aymaanihim uragibuhum fi dunyaa, adduunkaan u qurxin buu yidhi, dhaldhalaalka adduunka ayaan u qurxini si ay u iloobaan ta aakhiro. Wa can shamaa'ilihim ushahii lahum almacaasi, macsiyadaan u macaansiin. Ha maanta Halkaa masaajidka hebel fadhiso, saacad ku ictikaaf, kitaab qur'aana soo qaado, si fiican u weysayso, laba rakcadood taxiyatilmasjidka tuko, masaajidkaa iska dhex fadhiso, juskaa qur'aanka ah akhri, ku celceli. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka tadabbur uula kaalay, adkaar halkaa maxay tole ku akhriso, salaada maxay tole ku sug. Ciriiriga adduunka ugu daran ugu adag baad dareemaysaa, isku karimaysid. Oo hawshiisiiba ah, waa shaytaan hawshiisa inuu wax allaala wixii cibaado ahna kugu adkeeyo, wax allaala wixii macaasi ahna inuu kuu qurxiyo, wax allaala wixii alle kuu dhoweynaya inuu dhadhaar kaa saaro, wax allaala wixii alle kaa fogeynaya naftaa jeceleh in ay muxuu tole uu kuu qurxiyo. Waa hawl. Qofkaa laga yaabaa dhallinyaradu inay 2 saacadood filin daawadaan, 2 saacadood kubad ay wax ku qaataan, saacado fara badan inay heesa maxay tolay ay ku qaataan, saacado fara badan fadhi sheeko oo dux badan aan lahayn oo aqoon badan aan lahayn oo xus ilaahayo fara badan aanu lahayn ay ku qaataan. Saacado fara badan baynu maalin walba majaalis aynu ku qaadanayo, aynu fadhiisanayo, majaalista badankeeda uu ku yaryahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xan iyo siyaasad iyo isku dir iyo maqnaasho iyo haddaan macaasi kaleba aan la samayn wala nimaadnaa. Waxaasoo dhan naftiina way doonaysaa, waana hawshii shaytaan. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Waa maxay? Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Kuwa kuu mahad celiyaba noqon mayaan buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala. Marka hawshiisu waa maxay? Iyo ballanta iyo cahdiga uu galay waa maxay? Inaanay Ilaahay inaynan u mahad celin oo nicmadda Allah subxaanahu wa tacaala aynu ilowno oynu iska soo qaadno aqoonta anaa bartay, xoolaha anaa shaqaystay, magaca anaa kartidiisa anaa leh, oo wixiiba adigu aad isku nisbaysid halkaad odhan lahayd min Allaahi buu ka yimid, Ilaahay buu ka yimid subxaanahu wa tacaala. Wuu sii wado Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis aayado fara badan buu inooga sheegay, lanna cadowga koowaadee aad leedahay baa Ibliis ah. Cadowga koowaadee ina aadani uu leeyahay waa Ibliis binasi alqur'aan, siduu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Cadaawadiisuna cadaawad qarsoon ma aha oo kedis kuguma soo baxayo, qof aanad garanaynin maxay tolay ma aha. Ilaahay baa kuu qeexay, adiguna waad ogtay. Qaala rabbi bimaa aghwaytanii lausayinanna lahum fi lardi walaugwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Wuxuu yidhi qaala rabbi bimaa aghwaytanii, rabbow mar haddii anigu hanuun iseegay, lausayinanna lahum fi lardi, ballan waxaan geli annaa macaasiga dhulka korkiisa yaalla iyo adduun jacayl laabtooda inaan ku beero, oon dhulka u qurxiyo, oon u qurxiyo haddii eebuu kuu roon yahay macsiyada inaan u qurxiyo. Wala ughwiyannahum, aniguna inaan baadi ka dhigo ajmaciin ballankooda ayaan rabbow kula galay. Allahu akbar. Wala ughwiyannahum ajmaciin, gebigoodaba muxuu ka soo reebay? Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kii isagu addoon kuu noqda ee addoonnimadaadii ka soo baxa xaala kownihi mukhlisan, isaga oo mukhlis ah oo hufnaan. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Alikhlaaska halkaa uu qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Alikhlaas waa Ilaahay doonitaankiisa adigoon wax kale ku larhaynin, Ilaahay baryootanka iyo yeedhitaankaa u yeedhayso adiga oon cid kale u maraynin, Ilaahay u addoonsanaantaad Ilaahay u addoonsanaanayso adigoon cidna istusaynin, cidna ha ku maqasho aanay kaa ahayn, oonad munaafaqnimo kugu jirin, laakiin Ilaahay agtaada ku weyn yahay, sujuuddaadu khaalis u tahay, cibaadadaadu khaalis u tahay, akhlaaqdaadu khaalis u tahay. Haddaad simbiriiraxatid ama aad siibatid, toobadaadu iyo soo noqodkaagu khaalis uu yahay. Litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, kelmadda Ilaahay inay sarraysa inay tahay. Wuxuu yidhi qaala rabbi bimaa aghwaytanii lausayinanna lahum fi lardi wala ugwiyannahum ajmaciin. Igu daa buu yidhi dhulkaa inaan u qurxiyo, macaasiga inaan u qurxiyo, wala ugwiyannahum ajmaciin, jidka inaan ka leexiyo oon aakhiradooda seejiyo ayaa igu ballana buu yidhi. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Addoonnimo Qofka xaqiijiyey mooyaane ee weliba ikhlaas iyo hufnaan ku darsaday kaama kara buu addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka oo darajooyinka ugu qiimaha badanee aadamuhu uu gaadhaa, afdal daraja uu aadamuhu uu gaadhaa waa inuu xaqiijiyaa cibaadat Allahi tabaaraka wa tacaala. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay nebigeenii suubana sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay qur'aanka Ilaahay inuu ku ammaano, isagoo ammaantiisa meelo fara badan uu ku ammaanay, ayaa de maqaamka ugu sarreeya uu Nebi Maxamed gaadhuu ku mutaystay ammaanta Ilaahay waa maqaamu alcubuudiyati. Addoonkii Ilaahay markuu nebigu xaqiijiyey, addoon Ilaahay baan ahay ee uu xaqiijiyey, taasuu Ilaahay Nebi Maxamed ku ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Maqaamkii iyo darajadii markay qur-aankii Ilaahay gaaladii ka murmeen ee ay yidhaahdeen waa beenaale, ee ay yidhaahdeen waa gabayaa, ee ay yidhaahdeen waa saaxir leh, ee ay yidhaahdeen dad kaluu ka soo dhegeeyayo, isaga hawshan isagaba kuma socoto, ay dhibeen, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Kudha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, hadduu shaki idinkaga jiro waxyiga aan Nebi Maxamed ku soo dhaadhiciyey ee addoonkayga ah, waxaad la timaadaan bal aayad ka mida keena, suurad ka mida keena, haddii aad kartaan, kari maysaane. Maqaamka Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nebi Maxamed: qul in kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina, addoonkayaga waxyigaanu ku dejinnay hadduu shaki idinkaga jiro, waa addoonnimada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku ammaanay. Ilaahay nabigeennii waa sii ammaanay sala Allahu calay wasalam, isagoo addoonnimo Ilaahay inuu yahay ku ammaanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Ilaahoo dhan mahad baa u sugnaatay Ilaahay, Ilaahaasoo addoonkiisi Nebi Maxamed sala Allahu salam kitaabka ku soo dhaadhiciyey. Soo dhaadhicinta kitaabka waa gallad iyo nicmad Ilaahay, ciday ku soo dhaadhacdana waa addoonkii oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenni ku ammaanay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii uu nebigu dacwadda Ilaahay u qomay, diinta inuu faafiyo, dadka Ilaahay inuu baro, Ilaahay dadka inuu ku xidho, oo howlaha la qabto adduunka hawsha ugu qiimo badan ah, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin, waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Maqaamu dacwati ila Allah, dadkoo Ilaahay dadka loogu yeeraa, dadkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa dadka looga sheekeeyo, oo cadaabtiisa looga digo, oo axkaamtooda loo fasiro, oo iimaankooda loo sugo, oo akhlaaqda dadka kor loo qaado, adigana tusaale aad uga noqotid inay kaaga daydaan, wixii simbiriiri xasiisiibasho kaaga yimaadaan Ilaahay dembi dhaaf subxaanahu wa tacaala la weydiisto. Waa darajatu alambiyaa. Darajadaasi waa tii uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alculamaau warathatu alambiyaa. Culammadu waxay dhaxleen waxyigii ambiyada Ilaahay, hawshii ambiyada Ilaahay ayay hayaan oo diinta ayay faafinayaan. Waa sharaf iyo maqaam abtirsiimadaadu inay ku xidhnaato Aadama wa Nuuxa wa Ibraahiima wa Idriisa calayhim asalaam ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa meesha ugu laandheersana, ugu sharaf badan inuu abtirsiimadaadu halkaa ay gaadhood ka mid noqotid dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya. Nebiyadii aad ku dayanaysayna wixii lagu sameeyaa lagugu samayni. Rasuulullahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: yowma alqiyaama waxaan arkayaa dad nebiyo dadkoodii mid ka rumeeyey, nebiyo kalaan arkayaa ummaddii loo diray laba ka rumeeyeen, nebi kalaan arkaya cidiba aanay rumayno, aanay maxay tole aanay la soconin. Marka dacwaddu meel maxay tole qurux badanoo kaarbet cas laguu dhigayo, lagugu soo dhoweynayo, maqaamka sare aad ku qaadanaysid oo keliya maxay tole maaha. Waa lagugu dhibi, waa lagugu hiifaadhi, waa lagugu xaban, waa lagugu xidhi, waa lagugu dili, xoolahaagaa lagaa qaadan, waa lagugu fogeyni, waa lagugu nici. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin allaala maalinta ay ziyaado atharka iyo raadka dacwadaadu bulshada uu ku ziyaadaba, ogow waa maalinta naca iyo nacaybka uu kugu fara badanaya. In allaala intaa lagu wada jecel yahay, lagu soo dhoweynayo, ha dhicin, lagu koolkoolinayna, ogow baaqaagiyo dacwadaadii meeshii la rabay ma gaadhin. Sheekhaygii Sheekh Shacraawi raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica oo tafsiirka qur-aanka Masarna ugu dhigay ayaa waxa uu yidhi, waxaa lagu yidhi joornaal ka soo bixi jiray Masaroo Rolls Yuusuf la yidhaah, oo joornaalada waaweynka ee caanka ahee Masar aadka loo akhrista ahaa, oo qolooyin iska cilmaaniyiin ahoo imtixaanahi ay soo saari jireen, ayaa waxay bilaabeen markii sheekha dacwaddiisii faaftay Ee telefishinkii qur'aankiisii faafay, ummaddii oo dhan ay ku xidhantay, fanaaniin fara badan oo heesi jiray ay ka tegeen oo toobad keeneen, gabdho fara badan oo raqaasi jiray wixii intay iska dhaafeen xijaabkii xidheen oo sheekhii ku wada hoos ooyeen oo ummad fara badan ay sheekhii ku xidhantay ayaa hinaas qabto. Waa markii dacwadiisii faaftay ee ummaddii ay gaadhay. Markaasay bilaabeen inay joornaalkii sheekha ku duraan, waxba ma aha, wadaad ma aha, hawl ma wado, waxbaa uga hooseeya. Markaasaa sheekhii loo sheegoo layidhi, joornaalkii caanka ahaayee Rosel Yuusuf la odhan jiray ayaamahan adiga ayuu ku hadal hayaa. Muxuu Sheekh Shacraawi yidhi? Ma ha loo jawaabo, warqad ha loo qoro, article ha loogu jawaabo, waxaasoo dhan ma odhan. Muxuu yidhi? Maantay dacwaddeedu najaxday buu yidhi. Hadday Rosel Yuusuf ba hadashay oy bilowday inayna naqdido, waxay ogaatay buu yidhi weedhaydii iyo kelmaddeydii dadka maxay tole iyo inay gaadhay. In allaale inta aad hooska iska fadhidideed hawshaadu iska gaabagaabaga ay tahay, kitaabka la akhrinayo intaa yaree la sheegaya ay tahay, ee dadka aanad hagiddeedii aqooneed aanay ummaddii kugu xidhmin, wax allaale wax dhiboo lagu hayo male. Maalinta laakiin saamayn aad kelmaddaadu ay lahaato ee may iyo haaba aad odhan karaysid, maalintaasaa cadaawaddii ugu darneedoo dhan ay kugu dhacaysaa. In allaale inta ay cadaawadda ay kugu ziyaadana waa in allaale intaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u sii dhowaanaysid. Idan markii Rasuulullahi slam dacwadii uu u kacay ee uu qumay, muxuu Ilaahay ku ammaanay? Waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Qur'aanka dhegayso. Waannahu lamaa qaama Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay markuu qumay, yadcuuhu isagoo dadka Ilaahay ugu baaqayo, Ilaahay u yeedhaya, kaaduu yakuunuuna calayhi libada, way iskugu tageen inay cadaadiyaan oy jidka jidgooya ayay nebigii ula yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Waa najaaxu dacawaat, waa dacwadaadu mar allaale markay iyo baaqaagu waxa uu najaxayaa waa hadba inta acdaada Ilaahay necabi, inta adiga ay ku necab yihiin ku bishaarayso, Ilaahay baanad ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ammaanadii nebiga uu sii waday sala allahu calayhi wasalam, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiintii baa inala gashay. Darajadii ugu weyneeda Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ku ammaanay waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Waa darajata waxaa la yidhaahdaa maqaama almunaajaati waalqurb. Waa markuu Raxmaanku nabiga casumay sala allahu calayhi wasalam ee uu Masjid al-Aqsa geeyey, ee uu ka qaadu dheelmiyey samaawaat alcula u geeyey, ee salawaadka lagu soo amrahayey, halkaasuu Ilaahay ku shafray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Ilaahay xumaan ha ka hufnaado Raxmaankii subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ka dheelmiyey habeen min almasjid alaqsa, Ilaahay samaawaadka u geeyey subxaanahu wa tacaala. Muxuu laakiin ku ammaanay? Subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkayga. Marka Ibliisi ballantuu Ilaahay la galay maxay ahayd? Muxuu yidhi? Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommahaaga adiga cibaadada kuu hufay kuwaa ma karo ayuu Ilaahay leeyahay. Oo sultaankuguma leh, sultaankuguma laho. Buunbuuninta la buunbuuniya macno weyn fara badan ma leh. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim baa kaaga fulan, adkaarta Ilaahood isku akhridaa kaaga fulan. Wuxuu leeyahay isagu hamza, naftha, waswasa ayuu leeyahay. Wuu ku waswaasaynayaa, wuu ku jeclaysiinayaa, laakiin maxaa kaaga filan? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa kaaga filan. Waa kaa didaya siduu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay. Wuu sii sheego aayad kale wuxuu ku sheegay Ibliis hawsha uu qaban doono. Wuxuu yidhi: qaala ara'aytaka haada aladii karamta calay lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Wuxuu yidhi qaala, Ilaahay buu la hadlayaa Ibliis, kaa aad iga karaamaysay waa Aadam calayhi salaam eed iga dooratay, haddaad ilaa yowma alqiyaame dib ii dhigtid noloshaydoonad ii oofsanin, la axtanikanna waan jirrid goyn doonaa buu yidhi, duriyatahu ubadka Nebi Aadan oo dhan haddaan jirrid goyn waayo oon jahannamo ku shubi waayo, ilaa qaliilan, in yar baa iga badbaadi doonta buu yidhi. Ballan wuxuu ku galay markaa, qaala ara'aytaka haada aladii karamta calay, ka waran buu yidhi kaa aad iga karaamad badiseed iga dooratay Aadam ah, Lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowma alqiyaama haddaad dib ii dhigtid oo aanad i oofsanin sidii hore aynu u galnay, qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun, qaala fainaka min almundariin. Arrinkaa haddaad ii xaqiijisid buu yidhi, anna waxaan ka shaqayn doonaa buu yidhi, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Jiridgoyn baan ku samay, cawdaan u jari, xumahaan ku faafin doonaa, badbaadi maayaan ilaa qaliilan, in yar maxay toolay mooyaane. Halkaa ballantaas waxaa galay Ibliis. Hawsha uu qabanayaana waa waswasa, jidka Ilaahu inagala dagaalamo, riwaayah uu inagu rido, baatilka uu inoogu yeedho, jidka Ilaahay iyo hanuunka uu inaga hor istaago, addoonnimo Ilaahay inuu inoo xaqiijiyo inoo diido, adduunka uu inoo qurxiyo, macaasiga uu inoogu yeedho, cibaadada uu culays inaga dareensiiyo, xumaha oo uu ina faro, wanaagga oo uu inagala dagaalamo. Intaasuu ballan ku galay. Hawshiisuna waa taa. Ciidan baanu leeyahay, ciidan jinka oo shayaadiintaana waa leeyahay, ciidan insi ahna waa leeyahay. Wasala allaahuma wasalama wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.